Magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Calaamadda, waxaa habeennimadii xalay ahayd laga furay hotel cusub oo si casriya loo qalabeeyey oo lagu magac daray Xidig Palace Hotel, islamarkaasina la jaanqaadaya hoteelada casriga ah ee sida heerka sare ah loo qalabeeyey. Hoteelkani ayaa ka kooban qaybo kala duwan sida qaybaha hurdada, cuntada iyo nasashada. Munaasabadda xadhigka jaridda hodheelkani Xidig Palace Hotel ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, odayaal, madax dhaqameed iyo dhallinyaro. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mid ka mid a mulkiilayaasha hoteelkani oo ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay hoteelkani Xidig Palace Hotel iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahii halkan inagu kulansiiyey ee nabadgelyo inagu soo gaadhsiiyey ee inoo dhammaystiray binadii aynu bilaabnay muddo dheer oo 9 sannadood iyo 6 bilood ah. Maantana xadhiggii laga jarayo oo wasiirkii ganacsigu ka jarayo iyo wasiir ku-xigeenkii maaliyaddu. Waxaan ku mahadnaqayaa mas-uuliyiinta qaranka ee ka soo qayb gashay iyo culimaaudiinta, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, ajiibidda ay soo ajiibeen xafladda farxadda leh ee xadhigka jaridda hodheelka aynu u baaqnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan xasuustaa maalmihii aanu meesha bilownay rag badan oo nala bilaabay oo ka mid ahaa injineer Deeq Diiriye, Allah naxariisto, oo injineerkii hodheelka bilaabay ahaa. Wuu naga hooseeyaa, ilaa nasiib u yeelan inuu ka qayb galo. Adeerka Xidig Dacarna, Allah naxariisto, nasiib uu yeelan maanta inuu joogo, laakiin tacabkiisii baa muuqda. Adduunyada waa la dhaqaa, laakiin nin dheefsan doona Ilaahay baa og. Hodheelkanna haddaanu nahay bahda hodheelkan, waxaanu ballan qaadaynaa inaan wixii shareecada Islaamka ogoshay ee sharcigu ogolyey inaanu ku dhaqno, nabadaana liyaa leh horumarka iyo dhiska iyo wanaagga iyo quruxda. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaah weyn ee waaxidka ah na karsiiyey inuu hodheelkaasi noo dhammaado caawa, isagoo muddo dheer soo xidhnaa, kharashka ku baxayna uu yahay maca gogoshiisii iyo hawlihiisii uu yahay lacag 635,000 oo dollar ah ayaa ku baxday. Qalabka yaalla badankiisu waa sharikadda localkan ka samaynay ee City Furniture, sharikadaasoo sharikad aad u tayo ah. Furaashyada iyo alaabta taalla waxaanu ka keenay South Africa. Qolalka uu ka kooban yahay hodheelku waa 47 qol weeyaan. Qolalku noocyo walba way leeyihiin: qolkii qofka keliya ahaa, qolkii labada qof ahaa, qolkii caailada ahaa, qolkaasoo dhowr nooc u kala kaca oo ma garanaysaa sariirtii ay taallo king size-ka ahayd iyo tii double-ka ahayd. Qolalka oo barhkood leeyihiin fadhigii oo laba qoloo isu furan ah, qolol caa'ilada lagu talagalo, laba laba qoloo kala xidhan oo suuli ka dhexeeya ah. Qolalkaas oo si wanaagsan aanu u habaynay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay odayaal, madax dhaqameed iyo qaar ka mida marti sharaftii goobtani ku sugnayd.
Reer Xidig iyo hudheelkan Xidig in Ilaahay uu ka dhigo wakti waxaynu ku jirnaa horta yaro busaarada. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kii ka baxa uu ka yeelo. Hudheel weyn oo Xidig Palace Hotel laynoo furay oo ku yaala Star xayday sokadeeda oo aada u qiimo badan oo qaali ah oo ilaa afar dabaq ah ayaa laynoo furay. Qolada wasiirada iga dambaysa, mid hore iyo mid imika joogay iyo mid soo socdaba, waxbaa la sheeg sheegayay. Waxaan leeyahay dee idinkuna maxay yahay xafladaha iyo waa inaad la timaadaan.
Markaa nin kasta oo Gadar gaadhay ama Carabahaa tegey, Xidig wuu garanayaa iyo hudheelkiisii. Hudheel Hargeysa la yidhaha buu Gadar ka furay. Markaa Xidig wuxuu ahaa dadkii lixdameeyadii se kontomeeyadii bilaabay hudheelada, ee ka soo bilaabay halka u hooseysa, ee dabaakh noqday, ee hudheel sameeyey, ee ilaa dee ku qabtay, ilaa dee Gadar hudheelkii geeyey. Markaa waxa weeye sancadii uu intaasoo dhan ku maray ayuu horta Cabdi Xidig hayaa. Hudheelku hudheel ciyaara maahe, waa Gadar iyo Hargeysa isku jira. Markaa horta hudheelku waa caynkaase, waa nin kastoo raashin yaroo macaan doonayo, horta hudheelkan dee waad ka soo qeybgeli.
Sidaa darteed hoteelkan runtii waynu u ducaynaynaa, insha Allah. Waxaan ka dhignaa meel baraka inay yeelato, meel barwaaqa, meel lagu soo hirto inay noqoto meel qiimo badan leh ayaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Markaa horta ninkaas waxaa nin ducaysan oo Ilaahay siiyey, maxaanku idhahdaaye, dulqaad. Markaa horta waxaa nin hore u shaqaystay buu ahaa xasanaad.
Waxaanad ka garanaysaa dee ubadkiisii iyo reerkiisii wuxuu uga tegey.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo bogaadiyey ganacsigani cusub.
Farxad bay noo tahay, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka munaasabadan qiimaha badan ee runtii lagu daafurayo, laguna, maxaan ku rahdaayey, albaabka loogu furayo hudheelkan qiimaha iyo qaayaha leh, runtii oo macno weyn ugu fadhiya guud ahaan caasimadda, gaar ahaan xaafadan uu ku yaallo ee Maxamuud Haybe. Hudheelku dee mar waa marka ugu horeysa horta waa maalgashi oo waa hanti kusoo biirtay qarankeenna, wasiirka maalgashiguna uu fadhiyaa. Marna dee waa ganacsi oo runtii waa ganacsi kamid noocyada ganacsigeena inagu weliba takhasus aan ku badannahay weliba weeyey, oo runtii soo kordhinaya shaqa abuur iyo, maxaan ku rahday, xarakaad ganacsi labadaba. Marna runtii waa cashuur bixiyayaal oo dee waxa weeye annaga waxaan wasaarad maaliyahaan waxaan ugu farxaynaa sida maaragtay waalidku ay ugu farxaan ubadka usoo kordha.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo caawa xafladan aadka u quruxda badan ee lagu daahfurayo hodheelkan runtii magaca weyn iyo qiimaha leh ee runtii laga soo sheekeeyey mulkiilaha, Ilaahay u naxariistee, ninka aasaasay, qiimaha uu lahaa iyo sharaftiisa. Xidig Hotel runtii aad baan usoo dhaweyneynaa. Ka wasaaradana insha Allah waan la shaqeyn doonaa, maxay tahay, hodheelkan oo runtii ciyaartooyga iyo waxyaabaha aanu dibadda ka keenay iyo dadka dalxiisayaasha noo yimaadaba runtii waanu ka warhayn doonaa.
Soo booqata waxaan ugu bushaareynayna inaanay u daymo la-aan hoteelkan. Wuxuu ku yaalaa Shaariculmadaar buu ku yaalaa. Kolley de waxa farshaxanimo, qurux, nadaafad, xadaarad baa ka muuqata. De waxaa lagu qorayaana since 1971 meelahaasa lagu qorayaa. Maaday inta badan de waa lagu faanaa. Markaad meelaha geshid baad arkaysaa 1885 businesskan, maadaama Ilaah u naxariistee Nuur Dacar uu bilaabay toddobaatanaadkii. Insha Allah, muxuu ahaa, tafiirtiisa ama ubadkiisa waxaan rajayn doonaa inay halkaa kasii wadaan. Marka dee magacaa bedesheen, markii hore Hargeysa ahaan jiray, kii Qadar ka furnaa, kii Hargeysa laftiisu magac buu lahaan jiray. Marka Xidigii Hargeysa waxaa markaas raacraacsaan de taariikhdaa dheer ummadaynu ugu faanaynaayo, dad baa taariikhdaba ugu imanaya. Marka dalxiisayaasha iyo dadka kale ee doonaya inay nastaanba dee hawdayma la-aanina baan odhananaa hoteelka quruxda ka muuqato.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mida mulkiilayaasha hoteelkani ayaa si wada jira xadhigga uga jaray hoteelkani cusub ee Xidig Palace Hotel. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishin Horn Cable, Hargeysa.